Jimco wanaagsan.
Cawada liidama ii wadee, waa kuu xiisee.
Yaa.
Cawada liidama ii wadee.
Cawada.
Aa liida aadeyna, maxaa xal bal?
Balo ku degtay waa nin rag ah oo la leeyahay waa laba xiniyood oo qaabkan u hadlaya, qaabka muuqaalkiisa xitaa wax u jilayo, qaabka uu hadlayo marka laga soo tago ayaa lagu leeyahay waa nin rag ah. Subxaan Allah. Horta dowladda federaalka Soomaaliya booliiska waxa uu soo xiray wiilkan hadda hadlaya. Rag ninkii youtuberka ahaa uu ku jiray ayaa maalin dhexdaas la soo bandhigay oo booliiska Soomaaliya uu lahaa dadkan waxay ku eedeysan yihiin falal anshaxumo ah oo ay geysteen. Horta qofka la qabtay marka laga soo tago ninkaas youtuberka ahaa, ani ahaan horta wow, arrintaas way ila saxan tahay in ninkan qaabkan u hadlayay ee leedama ii wadee ku haya horta in lasoo qabto. Ani ahaan horta waa ku raacsanaa 100%, doodna kama qabo arrinka. Ya faaraxyadii Soomaalida ayaa qaabkan isku bedelay oo hadda runtii wax aan dhihi karo laga roone isku bedelay. Subxaan Allah, arrintan waa arrin fadeexad ah oo haddii aanan hadda laga hortegin khatarteeda leh. Barnaamijkeenu ku eegi doonaaye. Horta dowladda federaalka Soomaaliya raggii ay soo xirtay ee uu markaasi hee ninkan ka mid yahay, horta way ku saxan tahay arrinka haddii runta laga hadlo. Ninkan fasahaadu baraha bulshada uu ka waday, waxa uu qaabka uu hadda u hadlayay kula hadlayo waa nin rag ah. Ani kan uu hadda la hadlayo ee uu qaabkaa ula hadlayay, muuqaalkiisana waa idin fasixi doonaaye, isagaaba la rabay in hadda lasoo qabto. Horta dadkii maalin dhexaasa lasoo xiraayay ee booliisku ay soo xirayeen, waxay booliisku ay runtii ay ku eedeeyeen raggaasi in falal anshaxumo ah ay ka wadeen Soomaaliya, baraha bulshadana dadkan ay usoo gudbin jireen arrimahaasi weliba arrimo lamid ah. Bal soo dhawaada saaxiibeel, muuqaalka iga lahi kareeya. Arrimahan weliba arrimo kale oo dowladda federaalka Soomaaliya la rabay in xilli hore ay wax ka qabato ayaa weli u baahan in dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka qabato. Haddii kan la soo xirayna waan bogaadinaynaa annaga. Wasiir Shabalaza maal ah, wiil tiktokeraa jiro, youtuber ah oo isagana dhalinyartan ninkan hadda la xiray isku tiim, yani hal mar la wada xiray. Qaabka looga falceliyey weliba ninkan laga roonaha ah ee hadda nin rag ah shukaansanaya eele waan soo baashaalaynaaye liido ma ii wadee, aan barnaamijka horta ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka iga lahay kareysan, sheekaree la wadaaga asxaabtina. Saaxiib muuqaalka uu meel ku gaaro. Bal arrinta dhacday ilaa arka saaxiib kadib isku soo laaban doonaa.
Jimco wanaagsan.
Cawada liidama ii wadee, waa kuu xiisee.
Yaa.
Cawada liidama ii wadee.
Cawada.
Aa liida aadeyna, maxaa xal balam iga qaadino?
Gaariga la sameynayo, gaariga maanta la sameynayo no.
Makaa halaa wala gaarigaas waa la ilaysto wallaahi.
Waa la ilaysto no.
Gaarigaas aan in liigu wareejiyaa rabaa.
Yaa.
Gaarigaasaan jeclaa in wareejiso. Aqoon see tahay xaaladaa?
Waxaa in tusi doonaa muuqaalada Wasiir Shabalaza in la xiray sababay, marka laga soo tago aflagaadooyinka waxyaalaha kale dadka la weydiinayo. Muuqaalada ugu dhaqanka xun ee lagu qabsaday waa kuwana, bal ila daawada.
Timaha kilkisha iska xiir kaamirada horteeda. Ana ku daray inta la daray kaxiir kaxiir. Kabtaada biyo ku shub, kadibna cab. Bes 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 bes. Tartamayaasha meesha kula taagan mid ka mid ah shiirkiisa urso oo sanka geli geli sanka. Aad waa maasha.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u soo bandhigno qaybo ka mid ah dadkii bulshada ay ka cawanaysay oo qaybta baarista dembiyada CID oo kaashanaysa bulshada Soomaaliyeed ay ku guulaysatay inay gacanta ku soo dhigto. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka adkaaday amnigii, waxaa soo baxay dhallinyaro fara badan oo kaga faa'iidaysanaysa duruufahaas bulshada ay ku jirto.
Markii amnigii uu saaciday inay isku soo bixi karaan, ay fagaaro imaan karaan, ka dhex arkay hungurigooda in dhaqanka ay dooriyaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada, qaybtiisa baarista dembiyada CID, waxay gacanta ku soo dhigtay 10 eedaysane oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka faafinaya dhaqanxumada, oo ay ka mid tahay dhaqanxumada dhaqanka qoomoluudka dadka faafiya, sidoo kale dadka anshaxxumada faafiya. Waxaasoo dhan waxay sumad u yihiin dhaqan doorinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaa baarayaashii howlwadeennadii ka soo shaqeeyey dabagalka kuwan qaarkood ku dhaawacmay ceyrintooda ayagoo fakanaya, baxsanaya ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay guul ka gaara. Kuwan keliya maaha, hadda goobta waxaa fadhiya waa 10. Qaybta guudna waxaa ku xiran kuwo kuwan la mid ah, ayagana waa soo bandhigi doonaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u digayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday aaleed Facebook, hadday aaleed TikTok, hadday aaleed YouTube. Haddaadna ilaalin weysay oo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed aa ilaalin weysay, annagana ku ilaalin mayno. Waxaad marti u noqon doontaa qolalka mugdiga ah ee aan ugu talagalnay dadka dembiilayaasha ah ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaybahooda kala duwan iyo ummadda dhagaraheeda. Horaan u tafatirnay kuwii dadka dili jiray, u daahi mayno kuwa dadka dhaqankooda dooriyaana inaan soo qabanno. Waa mahadsan yihiin CID iyo qaybta guud iyo qaybta baaris CID, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Way ka jawaabeen baahidii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nooga daran, waxaan weydiiyey maanta midkood inuu iiga jawaabo, yaa oggolaan idhi walaashiisa inuu meel intuu soo istaajiye aan weydiino, walaashaa see u jeceshahay xaajigaaga inuu habeenkii kuu isticmaalo? Kulligood waa diiday in walaashooda la weydiiyo. Waxayna rabaan inay gabar Soomaaliyeed weydiiyaan inay meel soo istaajiyaan. Ka yeeli mayno, waa daba taagannahay, kuwa kalena waa soo qabanaynaa. Kuwaanna hadda si dhaqsiya maxkamad loo horgeynaa, xukunna ugu dhici doona insha Allah. Maxkamadda awood ulaana xukumi doonta. Waxaan uga digaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed isticmaasho baraha bulshada Facebook. Qaybta baaris dembiyada waxay yeelatay waaxda cyber crime-ka, waaxdaas ama waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhaca aaladaha danabaysan oo muhiim u ah nolosha bulshada Soomaaliyeed. Haddaad ogol dhuuma jirta, kilibkaaga lama hay dhihi jirta, kaama rabno kilib, kaama rabno, annagaa dul fadhina, indhahaynaa meel walba qabanaya, xilligaa rabtaana kuu imaan doonnaa insha Allah. Dembi kastana goobta ku dhacay aan ugu tegi doonnaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku foogan inay dhaqanka noocaana faafiyaan, waa idinkaga digaa. Kuwa hadda u caaban, kuwa ku jira tallaabaan ka qaadaynaa. Kuwa hadda u caaban waxaan leeyahay, dhaqamada noocan maaha miduu booliiska Soomaalida oggolaanaya. Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ma oggolaan doonaan dhaqamada noocaana. Qaarkood solwaalkay dadka jidka ugu siibaayeen, qaar gabdhaha Soomaaliyeed ee cowradooda ku soo bandhigaayeen, qaar ayagaa sidii dumar u dhaqmaayey. Waxaasna maaha wax dhaqanka Soomaaliyeed ku habboon. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin ugu diro dadka milkiilayaasha huteelada oo si dadban u saacida dhaqan xumada. Huteel alaale huteelka ku yaalla magaalada Muqdisho ee YouTubers inay bulshinta isugu keenaan dhaqan xumo ku tabinaya lagu arko, tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doonaa insha Allah. Mana sii shaqayn doono huteelka noocaasa. Sidoo kale ma yeeli doono goob xalfad lagu dhigto ama xarun tiyaatar loo diyaariyey in dhaqan xumo laga soo bandhiga. Ciidanka booliiska Soomaaliya tallaabay ka qaadi doonaan, shaqada iyo leesinkana waa lagala noqon doonaa insha Allah. Hay'adaha ku shaqada lahaan u gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa tiimka ka shaqeeya waxyaabaha noocaas ah ee social mediaha qaybahooda kala duwan ka shaqeeya, waxaa waajib ku ah ilaalinta dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Qofkii dhaqanka ummadda Soomaaliyeed wax ka baxsan ku dhaqman, tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayna. Ciidanka booliiska Soomaaliya wuxuu gacanta ku soo dhigi doonaa cid walba oo dhaqanka noocaana lagu arko insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Horta booliiska waa la yaab, wasiir COVID maxay ugu siimeen bidaartee banaanka u keeneen, madax mare u saar dheh. Sharcigan oo dhallinyarada baraha bulshada uu guriga karaasaale qabaay oo hoteelada oo habeenkii shiishada iyo lagu cabo iyo xashiishkii oo lagu tunto ma qabaay miya? Macalimaad waxaa uu baaqaa wasiirka bidaarta COVID le ugeli bas alaasaa ugu baaqa. Tallaabada booliska waa soo dhaweeyaa, laakiin wasiir Shabalaasa inay ceraa ma soo dhaweeyahay. Waa ka xumahay, waana cambaareynaa halka wasiir oo mootaaleeda ee laheeday oo naga dhex baxay Oo meel fadhiistay oo YouTube-kaas iyo social medias un guri ka raadsahayo. Horta booliiska ana waa la yaab, wasiir COVID maxay ugu sameeyeen? Bidaartee banaanka u keeneen, madaxa mare u saara dheh ama COVID u geliyey. Haa, waa ka xunnaa, waa cambaariyeynaa. Booliiska waxaa ka coseynaa sida ugu dhaqsiyaa badan soo deya dadkan. Dad wax barta waaye, shaqo ma siinin, waxa uu qabatee ma lahan. Haddana dhaqan xumada raggan dhalinyarada besle dhaqan xumada masoo bandhigaan. Hoteelo waxaa jira habeenkii shiishado lagu cabo oo gabdhaha dhan tagaan oo wiilashii dhalinyarada iskugu tagaan oo lagu tuntaa jiro. Ayagana waa yaqaaniin, ha soo qabtaan. Dhaqan xumaa dee daacad ka tahay, dadkaas dhan ha soo qabtaan.
Waayahay, maxaa
Haddii kale ani waxaa u arkaa xaalad kale oo gooniya u arkaa.
Waayahay, wasiirka waxaa dhahday maxaa loo xiraa? Qalad waaye, sharciga buu ka weyn yahay.
Wasiirka sharciga ma ka weyno. Sharcigan oo dhalinyarada baraha bulshada un guriga karaasaile qabaay oo hoteelada oo habeenkii shiishada iyo lagu cabo iyo xashiishkii oo lagu tunto ma qabaay miya? Adaa ku weydiiyey, hoteelada ma qabaay miya? Meelo badan lagu tuntaa jire, liidaa ka mid ahe.
Dowladda idaa awood leh, waddanka idaa xukunta.
Dowladda iidaa awood u leh. Awood waxay u leedahay miya dhalinyarada masaakiinta un guriga raasaay sida wasiirka camal inay soo qabto bes le miya? Hoteelada macnaha shaafta may ka qaataan? Macquul maa la soo deeniyo. Waa ka xunna.
Gebi ahaanba waxaa diidan tahay in dadka la xirxiro.
Haa, maxaa dhacay?
Marka ma la dhihi karaa Albaro wuxuu rabaaba in dhaqan xumada sii socoto?
Maya, aniga dhaqan xumo uma hiilihay. Dadka waa la soo wadaa, waa loo sheegaa, waa laga waaniyaa, waa loo digaa. Haddaan la waanin loo digin, marka laha unaqan la dhaho oo la fasixin, layska soo qabsaay, layska xiraay, maxkamadaa la horgeeya, cadaalad waay waxaas, cadaalad maa.
Qof walba oo wasiir Sabalaasa barnaamijkiisa uu ku casuumo waa la soo xiraya. Dadka u casuumaa ka mid taha, cabsi ma qabtaa?
Cabsi au qaba ani hal maraa liigu casuuma, halka marna su'aalaa lii weydiiyey, su'aalaha seetaa ugu jawaabay. Cabsidaa qabaa maxay tahay? Maxaa anoo oo sigaar cabaya ama anoo feeta ii daarata maa meesha tagay, anoo jaad wata maa meesha tagay? Waxay soo xiraya malaan.
Macalin maxaa ugu baaqay?
Macalimaad waxaa uu baaqaa wasiirka bidaarta koofid le u geli bas alaasaa ugu.